Kalabayr waxaa isku hor fadhiya ciidamo ka tirsan BSF iyo kuwa Puntland. Deegaankan oo gobolka Bari ku yaala, ciidamo ka mid ah ama ka yimid Gaalkacyo oo ah ciidanka BSF ayaa waxaa lagu hor istaagay Kalabayr afafkeeda hore, waxaana hadda la sheegay inay isku hor fadhiyaan ciidankan dowladda iyo sidoo kale kuwa Puntland. Waxaana jira waan waan ay wadaan waxgaradka iyo odayaasha deegaanka, taasoo la sheegay in lagu raadinayo in ciidanka BSF loo ogolaado inay gudaha u galaan Boosaaso. Sidoo kale arrintan waxa ay imaanaysaa iyadoo Puntland gebi ahaanba ay mamnuucday dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo gaadiid dagaal oo Puntland dhexdeeda u kala goosha, haba yeeshee magaalooyinka waaweynna gudaha u galaa. Laakiin wadahadalladan iyo sidoo kale haddii ay guulaystaan, haddii dowladda Puntland ay ogolaato inay gudaha u galaan Boosaaso ciidankaasi, waxaa meesha ka baxaya go'aankii dowladda ee ahaa in la mamnuucay isku socodka ciidamada iyo gaadiidka aan ahayn kuwa maamulka Puntland ka tirsan. Arrintan ayaa waxa ay timiday iyadoo maalmihii ugu dambeeyey magaalooyinka xuduudaha ah ciidamada Puntland ka soo horjeeda ee dowladdu halka ay ka aasaastay oo dowladda ka tirsan ay wadeen dhaqdhaqaaqyo ay deegaano dhowra kula wareegayaan, halka Puntland lafteedu ay sheegtay inay iyagu isdifaaci doonaan oo ay kasoo horjeedaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Iyadoo arrintu ay marba mar ka dambeyso iskaga sii darayso, waxaa la sheegay taliyihii ciidanka BSF ee gobolka Bari, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Diyaano, in dowladda federaalk Soomaaliya ee u magacaawday taliyaha ururka 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabistan ayaa ka dhigan in cutubkii hore ee BSF loo bedelay ururka 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo fadhiisinka ururka cusubna laga dhigay magaalada Boosaaso. Sargaalkan loo magacaabay ayaa la sheegay inuu la dhashay taliye Asad Diyaano oo ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasoo si dhab ah la sheegay inuu la shaqeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh. Magacaabistiisa ayaana imaanaysa kalsooni buuxda oo dowladdu ay ka qabto wiilkan oo Asad walaalkiisa ah. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan waxa ay ka dhigan yihiin in maalmaha soo socda Puntland dhexdeeda arrimuhu ay si adkaan karaan, ilaa dowladduna ay go'aan ku gaartay in halkaa ay weerarto oo ay meesha ka saarto Saciid Deni. Sidee ayaad u aragtaa adigu? Fadlan muuqaalkan noo share garay oo asxaabtaada gaarsii. Mahadsanid.